Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo weerar ay saaka ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Mabaax guulo ka gaare. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Gaadiidka isaga kala goosho gobolada dalka oo maamulka Hirshabeelle ugu xayiran inta u dhexeysa Matabaan iyo Beledweyn. Wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabeelle oo booqday iskuulle ku yaala deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadatashi ah la qaatay guddiyada golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay kalluumaysato ajaanib ah iyo dooni ay wateen. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa Midowda Yurub oo ka hadlay burburka madaafiicda Ruushka oo ay geysteen Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ay soo gelaysa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022. Una diyaar garooba qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisiin kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku yaala xuduudka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta gobolka oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in ay weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay isku ururinayeen oo ku yaala deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ee saaka weerarka qaadmada ah ku qaaday Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in uu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo Al-Shabaab ay gaarsiiyeen. Intaasi kadibna ciidamada weerarka qorsheysan fuliya ayaa dib ugu laabtay fariisimahoodii. Kooxda Al-Shabaab ee maanta lagu weeraray Mubaax ayaa halkaasi isku ururinayay si ay weerar ugu qaadaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, balse ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo xogtooda helay ayaa weerar culus ku qaaday saaka deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in guulo markaasi laga gaaray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan waa siyaasiyiin markaasi dhaliilsan in ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ay la wada dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay qeyb iskala noqdaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa doonaya dana gaar ahna leh, islamarkaana aan doonayn in Al-Shabaab hal meele la isaga soo wada jeesto.
Siyaasi maaha qof handicap waa handicap, anaa kuu saxaya. Handicap waa qof yar xanuunsan ama mentalitigiisu, garashadiisu hooseyso. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Marka uma iman wax mushkulaa iyo wax kaloona imid ma jirto. Waxaa la soo galay dagaal dheer oo waqti bila qaatay.
Dagaalku siduu ku bilowdana may ahayn wax dowladda Soomaaliya iyo kulli inta laga fadhiistay qorshe loo suubiye muu ahayn. Si ayaan ku bilownay dee adigu ah yani si dee isqarxin ah oo nimankan in itijaah si un in loola dagaalamaa. Marka maadaama dagaalkii guula ka soo hoydeen, in wejiga kale ee haray ilaa hadda meeluu soo gaaray, waa in marka istaraatiijiyadii qaab iyo baleen iyo qorshe dagaal oo macal dowladdii iyo wada fadhiya in la suubiyo. Qorshe qaran kuma bilaabo.
Qorshe qaran kuma bilaabo.
Qorshaha dagaalku ku bilowday aniga aniga igama korreeyey. Qorshe wuu lahaa, laakiin anaa qorsheeyey.
Adiga haddaada garab helin oo qaran.
Wait. Anaa qorsheeyey, sidii aan u qorsheeyeyna wax si ka faa'iido badan u dhacda.
Sidaa filaysa si ka duwan.
Si.
Dhanka kale, gaadiidka waa gaadiidleyda isaga kala goosho ay gaadiidkoodu markaasi isaga kala gudbaan maamulada gobollada dalka ayaa waxa ay maamulka Hirshabeelle ugu xayiran yihiin inta u dhexeysa Matabaan iyo Beledweyn. Ibraahim Yuusuf Axmed waa mid ka mid ah gaadiidleyda oo markaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in muddo 10 maalmood ah ay u xayiran yihiin maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in ay ka rabaan laba canshuurood in ay ka qaadaan. Haddaba si aan eedeymahaasi uu jeediyey wax kaga ogaano, waxaa khadka telefoonka ku wareystay Mustaf Cali Cadow, islamarkaana ugu horreyn weydiiyey inta ay ku sugan yihiin, halka ay ku xayiran yihiin iyo sababaha ay u xayiran yihiin.
Gaadiidku waa tiro badan yahay, muddo ilaa isbuuc ilaa 10 beri ku dhow aan ku xayirannahay. Kontaroolka ilaa magaalada way taagan yihiin 45, 50 intaas waa gaarayaan. Waa isku dhex jiraan oo kuwa xamuulka qaado oo waaweyn oo loo yaqaano candhameyle u yar, dhayna u yar, candhameyle waa ugu yar ilaa ima taree waxaan oolin male. Waxay leeyihiin nala ku haystaa Hirshabeelle lacag 450 ah kalena ay yidhahdeen. Haddii Beledweyne la tagana haddana 450-kii kale haddana waa lagaga rabaa.
Waan garta marka.
Waa noo suuroobi weyse inaan laba meel ku bixino. Marka ciidamana wax hadda qaba karana maaha gaadiidka. Hal maamul Hirshabeelle ah annagaa iskhilaafsan yidhahdeen oo maamulka waa horay ayaa waxaan ugu ballanay inaan lacagtan aan qaybsano. Haddana marka degmada way yidhahdeen in gobolka keligaa qaato lacagtii, annaguna kama siino. Marka waa in loo ogolaado, haddaan loo ogolaan wax maraayo mala saas weyn. Degmada aan taaganahay waxay ka tirsan tahay Hiiraan, shanta degmo kama tahay Matabaan. Marka sidaas asbaabahaasaan nala ku haystaa, waan u taaganahay, intaasaan u taaganahay. Baabuurta kulley intaasay taagan yihiin.
Wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabeelle ayaa booqday iskuulaad ku yaala deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa kormeeray iskuulada deegaanada Tarashanta iyo sidoo kale Beeraxano, kuwaasi oo dhowr iyo toban sano wax tacliina aana laga dhigin. Deegaanadaasi ayaana ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Beeraxano, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sharafay taa maanta in dib u furistiisa aan u taaganahay iskoolkii aabbahay uu birimo ka bilaabay 1948 iskoolkan dowladda Talyaaniga furtay. Xaaji Dhaqane Cilmaar oo aabbahay ah, Cismaan Maxamed Jeelle, rag badan oo madaxdii Xawaadle soo noqdeen halkanay ay ka bilaabeen. Iskoolkani lixdanaadkiioo haddana burburay, 72-dii dib loo unkay, haddana toban iyo dhowr sano iyo Shabaab uu dib u dhacu ku riday. Ma nasiib waxaan u helnay inaan wasiirka waxbarashada maanta nala taagan yahay oo deegaanka u dhashay in muxuu ahaa uu noo u yimid inuu kormeero. Wasiir, waxay dadkani kaa codsanaan way ka taallaa toban iyo dhowr sano, 15 sano wiilka gaaray wuxuu dhashay ayadoon waxbarasho jirin. Waxaanan ka baqaynaa in la duufsado marka maadaama Maskaxdooda ayna waxba ku jirin. Wasiir, iskuulkan qaybtana waa qalabaysanta, qaybtanna waxba ma yaalaan. Qaybtan markii ay seef baa noo dhistay, markii gacanta ka qaaday ayaa Shabaab carradii qabsaday, laakiin qaybtan waa faaruq. Macallimiin sagaal ah wax dhigi jirtay, nin baa ka dhintay, inta kale waa nool yihiin.
Iskuulka wuxuu naga xirnay 10 sano iyo maasaada. 10-kaas sano wuxuu u xirnayna waa oon duruufo dhacay adligeed. Hadda cid walboo noo furi iyo cid walbo wax nooga qabani, gacan biraan kusoo dhaweynaynaa, waana kusoo dhaweynayna, waan uga mahadhaynaa. Ciyaalka waxbarasho la, ciyaalka waxqabad la, ciyaalka xaaladoodu bariga dhexa iska noqotay.
Mahadla subxaana wa tacaala nabad ugu keenay tuulada Tirishanto. Iskoolka waxaan joognaa maanta Tirishanto. Tirishanto waxaa la furay iskoolkan 1969-kii. Kabacdina haddana waxbarashadii qasabka eed ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la furay 71-dii. Halkaasoo dad maanta mataqaanaa mutacalimiin ama brofesoora ay ka soo baxeen halkan ayaa wax lagu dhigan waxna lagu baran. Marka xaruntii caafimaadku waa eber, iskooladii waa eber. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda, maadaama nagala joogo wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada, mataqaanaa inuu mataqaanaa iskoolkaas si deg deg ah aan ugu codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelleba in mataqaanaa agabyadii dadkay u baahnaayeen oo deg deg ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa sheegay in dib loo furi doono iskuuladan ku yaala deegaanada Tarashanta iyo sidoo kale Beerxaano, islamarkaana ardada deegaanadaasi ay ka faa'iideysan doonaan waxbarashada iskuulkaasi.
Ilaah mahad leh, nabad nagu keena meeshaan. Meeshaan taariikh gaar ay leedahay aniga daris ay la tahay, waa marka ugu horeysa. Tirashanta waxay ugu dambeysay 14 sano ka hor. Maantaan soo gaarnay, Ilaahay mahadii. Waxaana ka soo bilaabay iskuulaadkan hadda areadan ku yaal oo ugu horreeya iskuulkan Beerxaano.
Markana haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ku kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale guddoonada sharci dejiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay wehelinayaan ku-xigeenadooda labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho kaga qayb galayay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horreyntii waxa uu mahad celiyey guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ka qayb galay islamarkaana furitaanka kalfadhiga koobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay joogteynta wada shaqeynta golayaasha baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal si loo gaaro markaasi dejinta sharciyada islamarkaana waafaqsan xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Dhankooda guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya kaga mahad celiyey soo dhoweynta iyo sidoo kale hab maamuuska wanaagsan ee loo sameeyey, iyaga oo soo jeediyey in la badbaadiyo amaba la badiyo kulanada isxog wareysiga ah si loo xoojiyo wada shaqeynta. Markana haddii aynu aadno maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo qabtay rag ajaaniib ah oo ka kalluumeysanayay badda iyo sidoo kale dooni ay wateen. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo BMF ayaa waxaa la sheegay inay ku qabteen dooni ay lahaayeen rag ajaanib ah si sharci darro ah ugu kalluumeysanayay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. War ka soo baxay taliska ciidamada badda ee Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu si gaara ugu dhacay xeebaha magaalada Caluula ee dowlad goboleedka Puntland ay ula baxday Garduf, islamarkaana lagu qabtay doomi si sharci darro ah ugu kalluumeysanayay.
Ciidamada badda iyo bariga Puntland ee loo soo gaabiyo PMPF ayaa degmada Caluula ka fuliyey howlgallo qorshaysan oo lagu soo qabtay ajaanib iyo kalluumaysato si sharci darraa ugu kalluumaysanayay xeebaha Puntland, ayaa loogu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada badda ee bariga Puntland. Sidoo kale taliska ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay hayaan ragga ajaaniibta ah ee watay doomada ama doomaha sida sharci darrada ah ugu kalluumaysanaya ee dhowaan lasoo bandhigi doono. Dhowr jeer sidan oo kale ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen ayna ku qabteen ajaanib si sharci darraa ugu kalluumaysanayay, kuwaas oo qaarkood Puntland ay ku xukunno kala duwan ay ku riday.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn, qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebooka ayaad inaga maqlaysaan. Markana haddii aynu eedno qodobka ugu doorka roon dibadda ayaa noqonaya: Midowda Yurub ayaa ka hadlay burburka gantaalaha Ruushku ay u geysteen Ukraine. Gudoomiyaha Midowda Yurub ee maareynta xasaradaha ayaa sheegay in burburka kaabayaasha tamarta ee Ukraine uu gaaray heer aada u sarreeya. Hadalkani ayaa daba socday weerar oo ugu dambeeyay ee Ruushku ay ku qaadeen Ukraine. Waxa uu ballan qaaday in uu kordhi doono dadaalada lagu caawinayo Ukraine xilliga jiilaalka ah. Gudoomiyaha Midowda Yurub ee maareynta xasaradaha ayaa sheegay in burburka kaabayaasha tamarta ee Ukraine uu gaaray heer aada u sarreeya. Dhanka kale, waxa uunu sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in uu doonayo difaac wanaagsan oo dhanka hawada ah, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey Ruushka in ay burburiyeen ilaha korontada iyo oo ku yaala dalkaasi. Waxaana uu sidoo kale sheegay in malaayiin reer Ukraine ah ay la dhibaataysan yihiin koronto la-aantaasi oo sidoo kale carqaladeynaysa helitaanka biyaha. Guud ahaanba warkii habeennimo ee aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse.